Seexato, waxay u gaajoonaysaa inaad dheragto, waxay u daalaysaa inaad nasato, waxay hooyo u ooyeysaa, u ciilkaambinaysaa in aad faraxdo adiga. Ha video iyo sawir la keenay oo internet iyo Facebook lagu soo tuuray ha ka qaadanin diintaada. Taas diin ma aha, ha ka qaadanin diintaada halkaa. Facebook yaanu diin kuu noqonin, Google yaanu diin kuu noqonin, bal diintan wanaagsan islaamka ka qaada, kitaabadiisa ka qaada oo culimadiisa warathatul ambiyaa ka qaada, kuwa rabbaaniyiinta wax ka badan ma laha caalamkee. Luqad walbay ku hadlayaan, luqadaadii hooyay ku hadlayaan, ka qaado culimada dhexdhexaadtay haysaa, maantay haysaa. Ilaahu ixsaankaa ha ka dhuminin hooyo, iyo inta hooyooyina ixsaankaa sameeya ilaahu ha ka dhuminin. Sidaasaa la doonayaa jaarka inuu ahaado, jaarka in lagunama si ahe ogow. Ya waa wax jannada lagu gelaya haddana, laakiin annaga waa isku caynaa, waa isbisiini. Kii wadada qashin ka qaadayo, xaaqayo, nadiifinaya, waa isbisiini, shaqada isbisiini. Rasuulka xalkeena keliya ma ahe salawaatullahi wasalaamu calayhi, annaga keliya arrinteena ma xalliye, xayawaanka xataa wuxuu u yahay maxay? Xal buu u yahay sala allahu calayhi wasalam. Waana dadka mu'miniinta ay leeyihiin kuwa alle iyo nabigooda rumaysan, maalinka qiyaamo rumaysan, oo qalbiyadoodu ay ku xasilayaan. Waa maxay? Dikriga Ilaahay. Alaa bidikri noqdo. Adduunkan aad ka tagtid adigoo raalli lagaa yahay, mar allaaliyo markaad tagtid aakhirana jannadii hore aad ka geshid, miyaadan rabin? Ilaa tigidkaagii waad wada taaye. Ku salli salliga rasuulka, waa tigidkii aad ku geli lahayd jannadee, ku salli. Maanta uu u baahan yahay caalamkan waa midda keliya, dhaqanka keliya ee caalamka maanta xal u ah oo nacaybka iyo dagaalada iyo fakriga iyo kala tagga, irdhowga, qaxa maanta jira diinta keliya xallin karaysa weeyaan. Wallaahi haddaan si dhib u qaadano. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشائخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين آمين. أما بعد، إخوة الأعزاء، هنا مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, salaan diiran oo qaali ah kadib, caawa madrasadu waxay ina leedahay naxnu acizaau bilislaam, sharafkeennu waa islaamka. Waxaan cizi iyo sharaf, qiimi iyo quruxba ku leenahay waa raacidda islaamka aynu raacayno, hoggaanka oo aynu u dhiibano Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, habeenadan waxaynu ka soo hadlaynay sifooyinka wanaagsan ee uu leeyahay qofka muslimka ah, qofka qaata diintan udgoon, diintan ifaysa, diintan Ilaahay inoo dooray, diintan qofka qaata ee qaataa darajada muslimnimada ah, sifooyinka laga doonayo inuu ku sifaysan yahay oo ay ugu horeyso nadaafadda ay ugu horeyso. Casharkii inoo dambeeyey ama barnaamijkii inoo dambeeyey xalay waxa uu ahaa in la doonayo qofka muslimka ah bii'adiisa in uu nadiifiyo. Eeg, qofka muslimka ah waa in uu noqdaa qof nadiif ah. Maxaa wacay? Diintiisaa dhahaysa altuhuuru shatru liimaan, tahaarada, nadaafaddu waa iimaanka barkii, waa nisfu liimaan. In dhaahiran wa baatinan, kor iyo hoosba qofka muslimka ah inuu noqdo nadiif, inuu noqdo. Islaamkeen eeg siduu ugu dadaalayo. Waxaa inoo soo horeysay in xabiibka salawaatullaahi wasalaamu calayhi, sida Anas uu leeyahay, wakti ayuu u yeelay anlaa natruka akthara min 40 leyla, 40 cisho, 40 cisho ka badan inaan laga tegin. Bimacnaa in 10 beri kadib aad timaha iska zuulisid, kadibna aad maaragtay 20 cisho kadib aad iska zuulisid, 30 cisho kadib aad iska zuulisid, 40 40 inaanay kugu gudbin.
Maxaa wacay? Kilkilaha, shaarubaha, timaha hoose, cidiya, waxaa haddii 40 cisho ka badan ay kugu yaalaan, khalaas weyaan, wasakoo dhan, gudaafadoo dhan baa wada gelaysaa. Marka urkaaga iyo shiirkaaga looma soo dhowaan karo. Meelaha golayaasha ah, masaajidada, meelaha la isugu yimaadana ma tegi karaysid. Marka diinteena nadaafadda ayay daa'iman boorisaa. Ilaahay diinta oo noo dooray nadaafadeeda eeg, wanaageeda eeg. Ma jirtaa diin kaloo sidaa wax kugu boorinaysa? Qaanuun kaloo wadci ah oo insaan uu samaystay oo sidaa waxyaabaha hoose yaa ee qarsoon yani boorinaysa oo kaagala hadlaysa miyaa jira? Abadan, la heli maayo. Ilaahay siduu noo jecel yahay, walaalayaal, waxa waaye dhan walbuu Ilaahay nagala hadlay. Diin wuxuu noo soo dejiyey xaaladeenna oo dhan, baahideenna oo dhan buuxinaysa. Wax walbo aan u baahano aynu ka helayna ayuu Ilaahay inoo soo dejiyey. Waa inaan barannaa oo aan dhaqan gelinnaa oo aan jeclaannaa oo aan gudbinnaa, gaarsiinaa caalamka ka qatan. Waa ogahay caalamka waa baahan yahay, caalamka inaga soo haray wuu baahan yahay, wuxuuna u baahan yahay wax baahidiisa oofiyuu doonayaa, wax dhammaystiruu doonayaa. In badan baa sacaado adduunyo raadinaysa, in badan baa milyoneero ah oo hurdo si raaxa leh indho mugood inay u hordaan raadinaya oo helila. In badan baa qalaq iyo welwel, wax walbana way haystaan, laakiin welwel iyo walaac iyo murug iyo kurbo iyo stress ka bixila oo nasan la. Diinteenna waxaasoo dhan way xalisay, waxaasoo dhan way ka baaraan degtay, waxaasoo dhan diinteena laga helayaa. Diintan marka yaynaan la fariisanin, yaynaan la fariisanin. Qof walba waxa uu ka barto oo uu ka yaqaano isagana ha ku dhaqmo, ha dhaqan geliyo, kadibna jiiraanka, deriska, falaqrab uma alaqrab, ha gaarsiiyo, ha gaarsiiyo. Khaasatan idinka jooga reer galbeedka, ama Oroba jooga, ama America iyo Canada jooga, Australia jooga, la dhaqan dadka baahan, u baahan diintan, u baahan akhlaaqdan, u baahan dastuurkan, u baahan qiyamkan, u baahan ya inaad gaarsiisaan, xujay idinku noqonaysaa. Walaalayaal, qofka muslimka ah sifada wanaagsan ayay u yeeshay oo nadaafadda ayay ku boorisay dhan walba, dhaahiran wa baatinan wuu inaga nadiifiyey Alleh. Waa kii haddana asturaadda eeg markuu ka hadlayey, wuxuu inoo soo dejiyey maxay? Qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari saw-aatikum wariishan walibaasu taqwa dalika khayr. Eeg, jirkan dharkii lagu astu, marka hore cawrada wixii lagu asturi lahaa gooni buu inoogu dejiyey Alle subxaanahu wa tacaala. Haddana dharkii laga kormarin lahaa jirka oo dhan la saari lahaa, lagu xaragoon lahaa, riishkii buu inoo soo dejiyey. Waxaasoo dhan waxaa ka qiimi badan dharka kaa qolofka unbuu dadayaye, waxaa ka qiimi badan kan asturaya nafsadda, ruuxda asturaya oo iimaankii ah, libaasu taqwa la yidhahdaa, oo iimaankii ah, akhlaaqdii ah, qiyamkii ah, camaashii wanaagsanayd ah, maaragta waxaasoo dhan, baaqiyaatu saalixaadkii ah, waxaasoo dhan waa maxay? Waa libaasu taqwa. Kaasaana khayr badan, bimacnaa kaa in lagu dadaalo oo nafsada maaragtaaye hugeeda iyo cunadeeda iyo cabitaankeeda iyo xaragadeeda, xuliyadaheeda in lagu dadaalo, loo badiyo, loo badiyo. Ya weliba eeg, diinteennu waxay kaloo inagu boorisay qofkan muslimka ahee carfoonee udgoon ya ee sidaa nadiifka u ah, bii'ada uu ku nool yahay in ay noqoto bii'a nadiif ah. Maxaa wacay? Qofka muslimkaa wuxuu ogsoon yahay jidka oo uu qori ka qaado, laan jidka taalloo ku gudban oo uu gooyo, saxare iyo wasaq iyo qurun iyo gudaafad waddada lagu tuuray oo uu ka qaado, god waddada ku yaallo oo uu dedo, yacni waddadii oo uu nadiifiyo, burcad iyo balaayo iyo bam iyo qarax iyo dhib iyo shufto iyo wixii oo dhan, qutaacu turuq, waxaasoo dhan uu ka fogeeyo oo uu dadkii waddada u hagaajiyo, in ay tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu galayo jannada. Diinta waxa weeyaan marka hore waxay dadka ku boorinaysaa qofka inuu noqdo muslimka ah saalix inuu noqdo, kadibna muslix inuu noqdo. Qofkii oo mufsid ah oo waxalaynayo mujrim ah, marnaba diinteenna mas-uul uma dhiibayso inuu wax islaaxiyo, marnaba ma laga yaabo inay u dhiibto. Marka hore aasaaska hoose ayay diinteennu islaaxa ka soo bilowdaa. Ya reerka waa inuu ka bilowdaa.
Nafsaddu waa inuu ka bilowdaa. Qofka nafsadiisa markuu islaaxiyo oo uu hagaajiyo, qof qumanoo toosan oo waxgal leh, nacfi leh markuu noqdo, kadib ayaa waxaa la farayaa inuu dadka anfaco, bii'ada anfaco, jaarka anfaco, qaraabada anfaco, ummadda oo dhan, mid dhow iyo mid dheer inuu anfaco. Markaasaa la farayaa saalix, kadibna muslix. Diinteena wanaaggaasay leedahay, waa diin miisaaman weeyaan diinteenna. Sifooyinkaasoo dhan waa sifooyinka qofka wanaagsan laga rabay muslimka ah. Caawa in yar ayaan rabaa dib inaan idiin celiyo si aad u aragtaan xabiibkeena salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Ya yaraantiisii iska dhaaf imika uu weynaaday iyo siduu dadka u anfacayo, bii'ada u anfacay, caalamka oo dhan ilaa qiyaami saaca. Waa mucjisadiisay ka mid tahay. Qof meyd ah oo 1400 sano ka hor dhintay ayaa maantana anfacaya oo berrina anfacaya, kuwa naga dambeeya anfacaya ilaa qiyaami saaca. Bal aakhiro marka la tagana aan rajaynayna in uuna anfaca oo aynu galno maaragtay dadka uu maaragtay anfacayo hadduu Ilaahay yiraahdo. Walaalayaal, rasuulkeennu weligii waa barakaysnaa. Sow garan maysaan waagii uu dhashay sala allahu calayhi wasalam isagoo agoon ah, aabbihii wuu dhintay, uurka hooyadii isagoo ku jira 2 bilood ayuu aabbihii dhintay. Mar allaalo markuu dhintay kadib Ilaahay baa maaragtay fududeeyey, waa uu dhashay. Markii uu dhashay, caadada reer Maka ay lahayd ama Carabaha waagaa ay lahaayeen, qofka mar allaalo markuu dhasho, dadka magaalada ku dhashaa baadiyaha la geyn jiray. Dadku qaraabay ku leeyihiin baadiyaha, baadiyaha hadba dhow ee magaalada u yaro dhow ayaa la geyn jiray si halkaa uu ugu dhammaystirto nuugitaankii iyo maaragtay dee hawada baadiyaha ee caafimaadka qabta ee luqadda wanaagsan ee baadiyaha maaragtay dee dadku ay ku hadlayaan, qaraabadii ay soo bartaan xoogaha caafimaad ahaan jirka guud ahaan, dhaahiran wa baatinan, halkaasaa u roon. Ilaa iyo 3 sano, 4 sano, 5 sano meelahaasay kusoo gaari jireen. Qaar baa 10 sano meelaha kusoo gaari jiray. Runtii aadna waa shay aad iyo aad u wanaagsan. Maxaa wacay? Qofka ku xiran guri, culimmadu waxay leeyihiin, oo aanan ka bixin bii'adaasito, guri un ku xiran oo aanan meel dheer iyo waxba arkin ama meelo dabaqya un ku nool oo aanan ufuq dheer arki karin, ya waxa weeyaan xataa waxaa laga yaabaa garashadiisa iyo garaadkiisa inuu soo gaabtaa laga yaabaa. Waxaa ka wanaagsan kan dhulka banaanka ah ku nool, dhulka baxsan ku nool, oo aad arki kartid cirka iyo dhulka halka ay iska qabtaan, ilaa intaa wax kaa celinay male. Dhinaca waa ilaa iyo cirka iyo dhulkaad aragtaa halkay iska qabanayeen. Intana sidoo kale markaad meel fog ishaadu ay ku dhacayso, waxaa la xiriiraa la yiraahdaa aragtidaada iyo fikirkaaga. Waxaad noqonaysaa qof meel fog wax ka arkaya. Sidaad indhaha uga aragtid baad caqliga iyo basiiradana aad uga arkaysaa. Hadhow waad ka aragti dheeraanaysaa qofka kale ee un maaragtay ku nool dee magaalada un iyo meelaha ciriiriga ama xabiisyada ku jira ama maaragtay meelaha ciriiriga ku koray. Marka rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu calayhi maalintii uu dhashay maalmo kadib ayaa baadiye waxaa ka imanaya qolo doonaysa ilmaha in ay qaataan oo ay soo nuujiyaan. Baadiyihii Bani Sacad ayaa waxaa ka dhacaya abaar aad u daran. Dadkii baa soo baxaya. Dadkii soo baxay, haweenkii ilmaha soo doontay waxaa ka mid ahayd Xaliimatu Sacdiya ayaa ka mid ahayd. Iyada iyo odageeda Xaaris ibni Cabdilcuza ayaa isa soo raacay. Iyana waxay soo kaxaysatay dameer dhadig ah ayay soo kaxaysatay oo aada runtii caato u ah, tacbaan ah, aanan socon karin. Wiil yarna way nuujinaysay, wiilkeeduna waxa weeyaan caano xataa way ula'ayd, dameertuna caatay ahayd, xataa dameertu ma socon karto. Ya dadkii la socday ayaa ku dhibooday. Xaliimo waa ku side, Xaliimo soo soco. Mar walba waa la sugaya, mar walba waa la sugaya, ilaa markii dambe ay ka tagaan oo ay magaaladii kaga hormaraan oo ay ilmihii ka soo hor qaataan. Odageeduna wuxuu sitay hal ayuu isagana maaragtay soo kaxeeyey. Hashuna caatay ahayd, caana ma lahayn. Reerka muddo wax mayna cunin. Gabadha Xaliimo caana ma lahayn, wiilku wuu ooynayaa, iyagu hasha caano ka heli mayaan, gaajaa calooshu la ololaysaa. Yacni aad bay runtii u dhiboodeen.
Mar dambe oo ay safarkii ka hareen oo ay ka dib dhacayn ayay magaalada yimaadeen. Magaalada wixii wiilal ahaa aabbahood noolaa ama gabdhaha aabbahood noolaa oo yaraad, wixii oo dhan waa lasoo wada urursaday. Keliya waxaa haray Moxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf sala Allahu calayhi wasalam. Radiicaa yar ayaa hooyadii Aamina ayaa haysa. Cabdulmutalibna waa jooga oo awowgii ah. Qof walbaana guriga markuu maray, wiilka ma agoonba, waa laga soo tagaa. Maxaa wacay? Waxay doonayaan ilmahan yaryar ee la qaadanaya ujuura lagu siinayaa, lacag baa lagu siinayaa nuujintaa, hadiyadana hadhow waa loo geynayaa. Dee waxa waye xoogaha dhaqaalaa jira, dhaqaale aabbaha, laakiin hadduu dhintay cid kaa bixinaysa ma laha. Qof walba wuu ka soo tegay. Aamine xataa int Xaliimo intay u tagtay ayay ka soo tagtay. Markay wax kala weyday ayay iska soo qaadatay, safarkiina uu noqon rabo. Eeg, marka waxaan ka wadaa hadda siira idin kaga sheekayn maaye, laakiin xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam laxdadii waktigii ugu horreeyey ee adduunka uu yimid ayuu anfacay bii'adii uu joogay. Mar allaaliyo Xaliimo waxay leedahay, markaan soo qaatay wiilkayga yar ee aan nuujinayay, naaska caano kama uunan helaynin, aad buu u ooynaya, habeenkii lagama seexan. Annaga sidoo kale caloosha waa ka seexan weyne, olol, gaajo, hasha caana male, raashin lama haya, muddaanu abaar ku noolayn. Maxaa dhacay? Xaliima mar allaale markaan cunugii Moxamed salawatullahi wasalaamu calayhi, wiilkaa yar agoonka ah ee aan dhabta saaray, markiiba waxaa waaye naaskii buu aaday. Mar allaale markuu aaday wuu nuugay, waa ka naaskii baa gaaxday, cunugii wuu nuugay, wuu nuugay. Waan yaabay. Odayga baan iri, war barakadan eeg, war wiil barakaysan baanu soo qaadanay. Markaasay dhigtay. Markuu dhargay haddana wiilkeedii oo aanan muddo waxba helin, ooynay, xale seexan la'a, ayay ku duuday naaski. Markaasuu isna ka dhergaaya. War iyagiibaa hashii aadee, war bal hashi aan eegno. Hashii mise waata way dararsan tahay, caanihii baa buuxa. Markaasuu lisay, isagii baa dhergay, gabadhii baa dheragtay, reerkii eeg. Markii la damcay in la noqdo, la guuro, dameertii tacbaanta ahayd ee dhaqaaqi la'ayd ee dadka dhibtay ya ee safarka ka reebtay oo ay uga hareen darteed, waa tan. Markiiba iyada iyo labadii wiila yaryaraa ayaa fuulay. Ma alaale markay fuuleen, waaba tanaa bahashiyo xoogan. Markaasaa sida faraskii bay u ordaysaa, reerihii oo dhan bay ka tagtay. War Xaliimo, waata loo yeeray. Xaliimo, war waa ku sidee? War neefkan soo dameertan soo dameertiimaha aada wadatay ya? Markaasay leedahay, haawa iyadii, laakiin waxa saaran ayaa barakaysan, qofka saaran ayaa barakaysan. Ya Xaliima xaaladeedii waa isbedeshay, bal dameerka xaaladiisiibaa isbedelay oo hashi xaaladeediibaa isbedeshay. Waa ka habeenkii ugu horeeyey, yani subi markii waqtigii maalinkii ugu horeeyey oo ay Moxamed sala Allahu calayhi wasalam gacanta ku dhigeen oo noloshooda uu galay, noloshoodiibaa isbedeshay. Ya noloshoodii ayaa isbedeshay. Waxaa la geeyey baadiyihii Bani Sacad. Baadiyihii mar allaale marka la geeyey, baadiyihii abaarta ahaa, waa kan arigii gaajada ee la seexan lahaa, caatada ahaa ee calooshu marnayd. Mar allaalihii subaxii markay baxaan waxay soo laabanayaan arigiyo dee qaylinaya oo dhergan, calooshu weyn tahay, candhadu weyn tahay. Xaliima dadkii baa yaabay, war Xaliimo, aryaha kale sidaa maaha, xoolaha kale sidaa maaha, laakiin waa un ariga Xaliimatu Sacdiyo weeyaan. Cashan qof barakaysan, rasuul mubaarak ah oo Ilaahay barakeeyey ayaa gurigii yimid. Marka wuu anfacay yaraantiisii, barakadaas ayuu ku bilaabay oo uu ku anfacay reeraha. Ka soo tag, u kaalay, u kaalay 8 jirkiisii markuu ahaa xabiibka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waata hooyadii ay dhimanayso, waa ka Cabdulmutalib uu dhimanayo awowgii. Kadibna wuxuu ku wareegayaa gacanta Abaa Taalib adeerkii, waana lagala dardaarmaya runtii. Abaa Taalib mar alaaliyo marka uu u tago, maxaa dhacaya? Abaa Taalib waa kanaa. Abaa Taalib wuxuu leeyahay ilmay ilaa iyo shan meelaha ayuu lahaa, dhowr gabdhood iyo wiilal ayuu maaragtay lahaa. Waxaa Abaa Taalib ma shaqeeyo, waa reerku waa iska reer sabool ah. Rasuulka 8 jir weeyaan. Wuxuu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu damiirkiisu siin waayey ya oo uu ku raali noqon waayey.
Odagaa waayeelka ah ee miskiinka ah ee ilmahaaba korin lah inuu culays kale ku noqdo oo waxa uu meelaha ka soo shaqaysto inuu la cuno abadan. Intuu u tegay ayuu yihi, "Adeer, waxaan rabaa in aan shaqeeyo." Adeer, 8 jir baa tahay, laga yaaba ilmaha kale qaar inay ka waaweyn yihiin ya oo ay joogaan, fikradda aanay keeni karin. Ma la keeni karo fikradda, qofuu Ilaahay doortay maahan. Wuxuu leeyahay, "Adeer, waxaan rabaa in aan shaqeeyo, inaan ilmahan aada dhashay inaan kula koriyaan rabaa." Allah, waa sida la doonayo. Isagoo yar oo 8 jir ah ayuu wuxuu ina barayaa xabiibka sala Allahu calayhi wasalam, ya wuxuu ina barayaa qofka ragga ah in uu muslimka ah in uu u noqdo walaalkii kaalma, inuu kaabo, inuu xoojiyo, inuu wax u qabto, inuu farxad geliyo uurkiisa, inuu farxad geliyo, khaasatan qaraabada. Ya isaga reerka wuu qaaday oo wakiil baa laga noqday, waa la kafaalo qaaday. Ma doonayo marka reerka inuu culays ku noqdo, bal culayska jira inuu fududeeyu doonaya. Qofka muslimka waa sidaa, meesha culayska ka jiro inuu fududeeyo. Maxaa wacay? Diinteenna ah diin fudud, diin culayska fududaysa, diin waxyaabaha xirxiran furta, diin maaragtay dhibka qaada. Diinteena waa yusri, waa saamux, waa raxma, waa fudayd, waa sahal, waa saa'iq, waa wax insaanku u baahan yahay. Baahida insaanka wax oofin kara male oo aan diinteena ahayn, wax buuxin kara oo dhammaystiri kara ma laha ilaa diinteena maahane. Diintan Ilaahay dhammaystiray. Walaalayaal, waa ka dhahaya salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhim, sida uu warinayo Imaamu Bukhaari: "Maa bacatha Allahu nabiyan ilaa raca alghanam." Nebi Ilaahay ma soo saarin ilaa ari buu raacay, isagoo yar buu raacay, bal weyni buu ku raacay, sida Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam. Markaasaa la yihi, saxaabada waxay dhaheen, "Adiguna ma raacday, rasuul Allow?" Markaasaa wuxuu yihi, "Nacam, kuntu arcaaha calaa qaraariita liahli Makka." Waxaan ku raacay duleedka Maka, reer Maka ayaan u raacayay oo duleedka magaaladan ugu raacayay, qaraariid yarna way isiinayeen, daraahim yar, shilima. Markaasuu galabtii wuxuu la soo noqonayaa oo uu buurihii ka soo daadegaya isagoo ki sunuuda wada oo uu u keenayaa adeerkii. Adeerkii baa lacagihii arkaya oo rogrogaya oo maaragtaye ya markaasuu waxa waaye waa fududaanaya cibigii iyo dhibkii haystay ya iyo dhaqaale xumidii. Waxa weeyaan waa aad buu u fududaanaya. Intee buu ducaynayaa marka adeerka? Ya intee baa la jeclaanayaa? Eeg, isagoo yaroo 8 jira ayuu quluubta adeeradii iyo ilmaha ilma adeerada ay yihiin ayuu rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyhi ayuu buuxiyey oo uu farxad geliyey. Allahu akbar. Eeg mar kale, marka raashin lasoo gado, raashinka reerka ma deeqayo, laakiin rasuulka eeg, isagaa bilaabaya sala Allahu calayhi wasalam. Mar allaala markuu gacanta geliyo, markii adeerka wuxuu arkay haddii wiilkan yar Moxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi uu gacanta geliyo, waxa weeyaan oo uu ugu horeeyo, raashinkii waa laga dhergaayaa, Ilaahay baa barakaynaya. Markuu arkay ilmihii kale uu sheega oo uu leeyahay, raashin haddii la keenay yaan la bilaabin ilaa uu bilaabo Sayiduna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulkaa bilaabaya. Markuu bilaabo raashinka waa barakoobay, si wada jira loo wada cunaya. Diinteena waxay nagu boorinaysaa marka midnimo, in jameeca si wada jira in raashinka loo cuno. Guud ahaan islaamkeena wuxuu dhiirigeliyaa midnimada ayuu dhiirigeliyaa, jamaaca ayuu dhiirigeliyaa. Maxaa wacay? Yadullaahi maca aljamaaca. Ilaahay wuxuu barakeeyaa jamaacadu, Ilaahay barakeeyaa daa'iman. Jamaacada lagama dhex baxo. Si wada jira in wax loo cuno, si wada jira in wax loo qabto, si wada jira in wax loo wada barto, si wada jira in wax loo wada dhiso. Far keliya fool ma dhaqdo. Waagii rasuulkeena rasuul inta laga dhigay dee waayo dembe ayaa waxa weeyaan dad baa u imanaya rasuulka salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, ya oo cabanaya, ka cabanaya in ay wax cunaan laakiin ayan ka dhergin raashinka. Markaasaa wuxuu yidhi, "Ma laga yaabaa in aad keli keli u cunaysaan? Ma laga yaabaa?" Markaasa waxay dhaheen, "Nacam, sidaasaan u cunnaa. Weli laba ruux wax ma wada cunin, iskuma aynaan darsanin, si jameecaa waxba uma cunno." Wuxuu yidhi, "U kulma raashinkiina, si wada jir ah u cuna raashinka. Markaad cunaysaanna Ha cunina oo ha bilaabina ilaa aad ku bilowdaan magaca Ilaahay. Bisinka u qabta, bisinka u qabta, si wada jira u cuna, kadibna Ilaahay baa idin barakaynaye. Allahu akbar. Eeg islaamkeena baraarujintan iyo wacyigelintan raashinka iyo uu ku wacyigelinaya labada dadka u imanaya ee waagiisa la noolaa, waagaa keliya kuma ekee, waa ilaa qiyaami saaca. Wanaageeda eega diinteenna ilaa qiyaami saaca. Waa kanaan idiin sheegaya, haddaan dhimano adduunkaan ka tagna, kuwa naga dambeeya sii sheegaya ilaa qiyaami saaca. Sidaasay diintu u soconaysaa. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Diintan Ilaahay baa inoo dooray, walaalayaal. Qofkii islaam waxaanan ahayn diin ka raadiyena, wallaahi inaanu diin helaynin, Ilaahayna ka aqbali maayo. Diinteena diin baraka weeyaan, diinteena diin midnimo ah weeyaan. Ya waa diin isku xiraysa usrada, waa diin qaraabada oo dhan ya isku xiraysa, adeerkii, abtigii, awowgii. Eeg, silatu raxim baa la keenay, silatu raxim. War dadka gaalada miyay isxiriiriyaan? Abti, adeer, eedi miyay isxiriiriyaan? Ilaa ma aha, ilaa ma aha, ilaa ma aha. Dadka aabbihii dhalay, hooyadii dhalay tuuraya oo geynaya meelaha musiniinta, guryaha geynaya, oo maaragta dowladdu ay, warma dowladdaa dhashay aabbaha iyo hooyada? Aawey dadkan meelaha lagu xaraynaya? Aawey aawey ilmahoodii? Aawey ilmihii ay ku dhafreen? War hooyadan duqda ah ee meesha lagu haya aawey? Aawey kay dhashay? Aawey ya 9-ka bilood kay caloosha ku waday, kay ku dhiboonaysay, 2da sano nuujisay? Aawey? Diinteena sidaa ma ah, walaalayaal. Diinteena xiriirka waalidka iyo ubadka way adkaysay. Bal adduun keliya maahe, aakhira, xabaasha, xataa xabaasha marka ay galaan waalidku oo uu dhinto ilmuhu, waxa weeyaan kala go'i mayaane, markaasaaba xiriirku sii adkaanaya, bal aakhiruu ku sii adkaanaya. Allahu, waa inta isku diinta ah, ogow, ma ogola. Waxa weeyaan xataa markay dhintaan, eeg, waxaa imanaya abtiyaalkii, eedooyinkii, adeeradii, maaragta habaryarihii, wixii qaraabadooda ahaa, aabbihi hooye ka farcamay, xataa waxaa la leeyahay xiriiri, xiriiri. Waxay la mid tahay adoo waalidkaa xiriiriyey. Allah, war bara, bara ilmaha, bara habaryarahood, bara eedooyinkood, bara adeeradood, bara awowyaalkood, bara abtiyaalkood, bara, bara qaraabada hala baro. Ma garanaysaan waktigaad dhimanaysaan. Ha u baxsadaana abtiyaalkood, adeeradood, qaraabada, ehelka ha u baxsadaana. Xataa diinteenu waxay boorisay in la xiriiriyo midnimada. Fiiri qaraabada, waa ka ay dhehaysa qofkii doonaya irsaaqda in loo waasiciyo oo cimriga loo dheereeyo, qofka doonaya ha xiriiriya qaraabada. Heerkaasay gaartay diinteena. Allahu akbar. Bal qaraabada dib baanu runtii uga sheekayn doonaa silaturaxim. Qaraabada marka xisaabtii oo dhan aakhiro intaad dhaaftid oo aad gudubtid, bal siraadkii aad dhaaftid, buundadii dheereyd ee xisaabta ilaa iyo jannada ee taxnaa, ya buundadaa markaad dhaaftid, jannada intaadan gelin geeskeeda waxa taagan, waxa ugu dambeeya oo ku qabsanaya waa qaraabadii weeyaan. Raximkii baa ku qabsanaya. Haddii adduunka aad ku goysay raximkii, hooyada aabbaha aad goysay, aad goysay adeerada, abtiyaalka, walaalaha kula dhashay, eedooyinka, haddaad adduunka ku xumaysay oo aad goysay, waxa weeyaan jannadaa cag saari maysid, waa lagaa gudayaa, waa lagaa goynayaa. Ilaahay wuu jecel yahay in uu raximka markuu u dacwoodo inuu qanciyo. War iska ilaaliya, iska ilaaliya. Diinteenu waa diin midnimo weeyaan, diinteenu waa diin wada jir weeyaan, diin jacayl weeyaan, diin union ah weeyaan diinteenna. Wallaahi inaydan helaynin diinta islaamka diin ka wanaagsan. Dadka ka baxayana waa dad juhala ah, sufaha ah, aanan aqoonin, aanan baranin. Barasho horteed haynicin. Daa'iman waa ku celceliya hadalkaa isaga ah. Mar allaaliyo markuu gaaray xabiibka salawaatullaahi wasalaamu caleyh, haddana eeg, 12 sano markuu gaaray, wuxuu damcay shaqadii inuu ka weynaado arijirkii, inuu ka tago oo uu ganacsi galo oo uu socdo oo uu wax kala gedgediyo, dad fara badan uu barto, waxyaabo fara badan uu waa ka adeerkii uu raacayo Abaa Taalib oo uu ilaa iyo Shaam uu maaragtayey Busra waata uu tegayo, waa afka hore ee laga galo Shaam, magaaladaasu gaaraya. Rasuulka eeg, wuxuu markaa dhiirigelinayaa sala allahu calayhi wasalam inaanu qofna yaraysanin waxa gacmuhu qabanayaan, camal waxaa la yidhahda kasabka xalaasha ah, inaanu qofna noocuu doona ha ahaado.
Kabahoo la tolo ha ahaado, birahoo la tumo ha ahaado. Maxaa wacay? Isagii oo Quraysh qofka ugu maaragtay qabiilka ugu fadli badan ah, oo weliba haddana Qurayshtii qofkii ugu sii fadliga badnaa ah, ciziga iyo sharafkaa leh, ummadda oo dhan ka sira Ilaahay doorta, haddii ari uu raacayo oo waa shaqada aan caynay, ogow, ari raacidda, ari jire xataa lama dhahayo, waxaa la leeyahay qawsaarkii, qawsaarkii. Xataa marka intuu reerka usoo shaqeeyo wax la siinayo, waxa weeyaan gudaha lasoo gelin maaye, aw qawsaarkii la leeyahay, dadka waa laga liidaa. Markaasaa banaan kii kale kabaha tolayo waa la liidaya, kii kale dhagaxa maaragta ay jebinayo waa la liidaya, kii kale oodaha soo guraya derbiyada maaragta dadka u samaynaya waa la caynaya, kaa kale birihii mindiyihii saafihii waa la caay. War wixii o dhan, war shaqooyinkii barakaysnaa ee rusushii ambiyada soo qabteen oo dhan ee xalaasha ahaa ee ugu fadli badnaa weliba shaqooyinka oo dhan baanu caynay, qiyamkii oo dhan baanu caynay. Xaggeen u soconnaa? Waxyaabahan oo dhan muxaadarooyinka dambe uga hadli doona hadduu Ilaah yidhaahda, waktiga aad iyo aad ii ciriirinaaye. Rasuulkeena ogow, wax walboo asaga uu ammaanayo oo uu nagu boorinayo isagaa soo qabtay, horteen ayuu soo qabtay sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka afka un kama hadla sida baqbaqaadii sideenoo kale hawadiisa kama hadlo, laakiin wuxuu nagu dhiirinayo isagaa soo qabtay. Lima taquuluuna maa laa tafcaluuna ma aha xabiibkeenu sala Allahu calayhi wasalam. Qofka muslimkaana inuu ahaado ma aha in uu sheego wax uusan qabanaynin. Yah, ariga in la raacu dhiirigeliyey isagaa la weydiiyey, wuxuu yidhi lacaga yaraan qaadanayay, reer Makaan u raacayay, Maka duleedkeedaana ku raacayay. Tijaarada waa kanaa, tijaarada iyo ganacsiga waa ka dhiirigelinaya sala Allahu calayhi wasalam. Oo isaga ma sameeyey? Haa, isagana wuu qabtay. Weliba waawga ugu xoogana ugu quruxda badnaa ayuu tijaarada galay. Allahu akbar. Waa 12 jirkiisii ilaa iyo 24 ama 25 jirkiisii tijaaruu waday sala Allahu calayhi wasalam. Waa ka weliba uu dhahayo isagoo nagu dhiirigelinaya ayaa wuxuu leeyahay: attaajiru alamiinu asaduuq maca annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa. Ninka ganacsadaha ah, amiinka ah ee aaminka ah, yah, ee ilaalinaya ammaanada oo runlowga ah haddana, yah, ee dadka run kula dhaqmaaya, ammaano kula dhaqmaaya oo ganacsadaha ah, haddii uu dhinto oo uu sidaa ku dhinto, sifooyinkaa wanaagsan ee qofka muslimku leeyahay, hee, maca nebiyiina lala keenaya, nebiyada macooduu imanaya. Eeg darajada la gaarsiiyey ganacsadaha aaminka ah, amiinka ah ee runlowga ah. Maca wasidiiqiina, Abaabakar ayaa lala keenaya sidiiqiinta macooda, shuhadada macooda, maaragtayey rasuulka adeerkii Xamzo kalea lala keenaya. Allahu akbar, ridwaan ullahi calayhim. Dadkaa waaweyn ee saxaabada shuhadada ah, sidiiqiinta, ambiyada ah, sharafka Ilaahay u yeelay macoodaa lala keenaya. Waa ninka taajirka ah, ganacsadaha ah, aaminka ah, aaminka ah. Alla maxaa naga badan, maxaa naga badan ganacsadayaal, maxaa naga badan. Laakiin labadan sife ee dambe ma leeyihiin ganacsadayaalkeenna inta aan naqaano, idinkuna aad taqaanaan? Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Ilamaha in badan inay leeyihiin. Aynu dhowrno magaca diinteenna. Habeen dambe intaynu isaga imanayna, astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Seexato waxay u gaajoonaysaa inaad dheragto, waxay u daalaysaa inaad nasato, waxay hooyo u ooyeysaa, u ciilkaambinaysaa in aad faraxdo adiga. Ha video iyo sawir la keenay oo internet iyo Facebook lagu soo tuuray ha ka qaadanin diintaada, taas diin ma aha. Ha ka qaadanin diintaada halkaa. Facebook yaanu diin kuu noqonin, Google yaanu diin kuu noqonin, bal diintan wanaagsan Islaamka ka qaada, kitaabadiisa ka qaada oo culimadiisa warathatul ambiyaa ka qaada, kuwa rabbaaniyiinta wax ka badan ma laha caalamkee. Luqad walbay ku hadlayaan, luqadaadii hooyay ku hadlayaan, ka qaado culimada dhexdhexaadkay haysaa, maantay haysaa. Ilaahu ixsaankaa ha ka dhuminin hooyo, iyo inta hooyooyina ixsaankaa sameeya Ilaahu ha ka dhuminin. Sidaasaa la doonayaa jaarka inuu ahaado, jaarka in loogunama si ahe ogow. Ya waa wax jannada lagu gelaya haddana, laakiin annaga waa isku caynaa, waa isbisiini. Kii wadada qashin ka qaadayo, xaaqayo, nadiifinaya, waa isbisiini, shaqadaas isbisiini.
Rasuulka xalkeena keliya maahe, salawaatullahi wasalaamu calayhi, annaga keliya arrinteena ma xaliyee, xayawaanka xataa wuxuu u yahay maxay? Xal buu u yahay, sala Allahu calayhi wasalam. Waana dadka mu'miniinta ay leeyihiin kuwa Alle iyo nabigooda rumaysan, maalinka qiyaamo rumaysan, oo qalbiyadoodu ay ku xasilayaan. Waa maxay? Dikriga Ilaahay. Alaa bidikri noqdo. Adduunkan aad ka tagtid adigoo raalli lagaa yahay, mar allaaliyo markaad tagtid aakhirana jannadii hore aad ka geshid, miyaadan rabin? Ilaa tigidkaagii waad wadataaye. Ku salli salliga rasuulka, waa tigidkii aad ku geli lahayd jannadee, ku salli. Maanta uu u baahan yahay caalamkan waa midda keliya, dhaqanka keliya ee caalamka maanta xal u ah, oo nacaybka iyo dagaalada iyo fakriga iyo kala tagga, irdhowga, qaxa maanta jira, diinta keliya xallin karaysa weeyaan. Wallaahi haddaan si dhib u qaadano.